Kalluunka aan soo saarnaa waxa weeye, hadda kalluunkan wuxuu ugu badan yahay shirwaa la dhahaa u badan, iyo dabagucun baa la yidhaahdaa, iyo shiiraan iyo baroole, ma garatay? Kuwo badan oo ka badan, kuwayaal ka badan, guruubo ka badanna waa ku jiraan badda. Waxaanu hadda gobollada iyo degmooyinka iyo Yaman iyo baanu u dhoofinaa, haa, Gaalkacyo iyo tuulooyinka gobollada.
Anaa Cabdinajiib Ibraahim Maxamuud oo badda xeebta Garacad aan joogo. Maantana aan badda xalay waa shaqa, shalay galo casirka waa shaqa tagnaa, xalay saakaan soo cararay, intaasoo kalluunkaasaa keenna meesha. Kale waa shirwo, tabadin, saynuub, iishee baroole, iishee taraaqad, iishee waa kalluunka nimcooleyda dhan badda ku badan weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, maanta waxaan ku sugannahay, sidaad arkaysaanba, xeebta magaala xeebeedka Garacad oo gadaasheeda ay ka muuqdaan dad badan oo badda ka yimi saakay. Sida aad ku aragteen muuqaaladeeda inaga horreeyey, waxaa meeshan ka soconaya khayraad kala duwan, kalluumaysa soo saaraysa. Shaqadu waa mid aad iyo aad u soconaysa, islamarkaasna dadku ay ka kalluumaysanayaan iyagoo ka raadinaya nolol maalmeedkooda. Saaka waxaan la kulannay kalluumaysato aad u tiro badan oo markaas soo saartay kalluun fara badan iyo weliba libaaxyada noocyadooda kala duwan. Waxay sidoo kaleeto dadkaasi ku dhiiradeen inay badda oo ay ka kalluumaysanayaan ay si fiican kalluunka uga soo saaraan. Asxaabay, barnaamijkan iyo barnaamijyo kale ayaa la socon doonta hadduu Alla yidhaahdo. Meeshaa nagala socotaanna waa channelka iyaga Dayax TV. Intaynu barnaamij kale ku kulmayno, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.